Iskale. Marka labaad waxaan salaamayaa guddoomiyayaasha xisbiyada qaranka iyo madaxdooda, wasiirada, Maama Adna, ururada bulshada ee rayidka, SONSAF iyo marti sharafta kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ugu horreyn halkan uga mahadnaqayaa ciddii naga gacan siisay in doorashadaasi qabsoonto, lagu guulaysto, qarankuna maanta uu noqdo mid guulaysta. Xukuumaddii doorashada gacanta ku haysay oo Muuse, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu madaxda ka ahaa, waxay bixisay oo ka horreeyay doorashada 100% 7.5 milyan oo diiwaangelintii hore aanu ku qabanay. Waxay bixisay 75% oo ah tii doorashada. Waxaanu noola shaqeynaya commission ahaan si dhow, si dhow, si doorashadu ay u qabsoonto. Waanay ka go'nayd xukuumadda hore inay doorashadu qabsato. Waxaan halkan ka salaamayaa xukuumaddii kala wareegtay xilka si nabadgelyo ah, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo isagana aan rajaynayo inuu taateeda yeeli doono, doorashadana aan dib u dhac ku imanin ee uu qaban doono doorashooyinka soo socda isku sidkan oo aan muddo dhaaf noqon. Had iyo goor aalana doorashadu markay muddo dhaafto xeerkiibaa isjiidhaya. Waxaa jirtay maalmo aanu sheegi kari weynay labada doorasho teebaa horeysa. Midnaba date iyo time midna may lahayn, midnaba xeer may lahayn. Laakiin alxamdulilah, maalinta markii ugu dambeysay xeerarkii waa tii lagu soo guulaystay. Waxaan halkan ka bogaadinayaa ururada dadkii saamaxay inaanu guulaysano. Waxaa ka mid ahaa ururada bulshada rayidka, SONSAF, Nagaad iyo ururada bulshada rayidkee kale ee halkan inala fadhiya. Waxaa ka mid ahaa stakeholderskii, waxaa ka mid ahaa dadweynihii codeeyey, waxaa ka mid ahaa ciidankii amniga. Intaa la-aantood annagu maanaan guulaysaneen. Dadka guusha sababay maanta annagana loogu mahadnaqayo, iyagaa u baahan mahadda ayaan leeyahay, waayo maalmihii doorashadii ay socotay ololuhu waxaad moodaysa inaan safkaba la wada geli karin. Haddana maalintii kormeerkii doorashada anigu aan ku marayay Sool, dadku waxay islahaayeen: "Yaad u codaynaysaa Kulmiye? Yaad u codaynaysaa Wadani? Yaad u codaynaysaa heb?" Biyahay isa siinayeen, baadkay wada cunayeen. Taasina waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan halkan kaloo aan uga mahadnaqayaa jaamacadaha dalka oo ahaa xooggii aanu adeegsanay ee noo shaqeeyey. Dhallinyaro laga keenay Hargeysa ayaa lagu qorayay ama Burco ama Ceerigaabo oo aan habeenna meel kala arag oo gurigooda aan ka bixin oo usoo dhabar adeygay. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa NIMID, hay-adda NIMID oo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyaduna noola shaqaysay, qoladii saxaafadda Wija, Solja, oo iyagana fake news wax la yidhaahdo aan samayn. Waxaan u mahadnaqayaa iyaga oo weliba sidaa qof waliba qaranka halkii kaga aadanayd uu ka istaagay, hadday noqoto ururo bulsho, hadday noqoto saxaafad, hadday noqoto ciidan, hadday noqoto codeeyayaal, qof waliba kaalintii ku beegnayd doorashadan ayuu ka qaatay. Sababta aanu ku guulaysanayna sababtaasay ahayd, qarankeenuna guusha u gaadhay. Had iyo goorana kolley waxa wanaagsan in qaranka meel looga soo wada jeesto.